Oo maalin walba u taagan ummadda dulman inuu xaqooda u soo dhiciyo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaya guddoomiyaha maxkamadda oo asigana si cadaalad ah hooshaan u fuliyey. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Dhulkan waxaa la haystay muddo 30 sano iyo ka badan. Ninkan Cantar Saciid Maxamed Binijaan, Soomaali dadka kama aqaano, DHL uu iigu soo diray asoo dhahaya hal iyo caawino, waajibna saaran waaye. Guddoomiye kasta waxaan ku baraarujinayaa, hadduu Alla yidhaahdo, maalintii yoomal aakhir waa lagula xisaabtamaa mas-uuliyaddaa haysid. Sidana Cumar radiallahu canhu wuxuu dhihi jiray, ariga ku dhinta Shaam anaa maalintii yoomal aakhir liiga weydiinaa. Marka guddoomiye kastoo degmadaa joogtid adaa lagu weydiinaa berito, adaa soo doonata naarta, adaa janno ka dhigan kartid hadduu Alla yidhaahdo. Hadalka ma dheereynaayo, waa mahadsan yahay walaalkay oda dhaqameedkeena. Waxaana ku wareejinayaa furaha, hadduu Alla yidhaahdo, gudoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka Banaadir arrimaha bulshada, Basmo Marwe Basmo, kusoo dhawaaw.